Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Soo dhowaada walaashay Naciima, walaalkay Ibraahim, soo dhowaada, baaraka Allah fiikum. Maanta wacdi idima haya, waxaan rabo oo keliya. Ya hala ya hala ya sheekh, maasha Allah. Wacdi inima hayo, waa wada sheekaysan lahayn insha Allahu tacaala, sheeke yar oo basiit ah. Inaad aragtay maan u malayn su-aasha halkan ku qoray. Soo dhow walaasha Xamdi. Walaalayaal, horta ku soo dhowaada meeshan aan yar fadhiyo. Waan ku yara cidlooday, waan ku yara cidloobay, cidlaan ku noqday, saas darteed baan ii soo galay. Waxaan u malaynay, ma aragteen baan u malayn waxaan ku qoray. Walaalka Sharmaarka, soo dhowow, baaraka Allah fiikum. Su-aasheeda waxaa laga yaabaa inaad la yaabteen, maxay dumarku u jecel yihiin arooska? Su-aasha iga jawaabaysaan, baaraka Allah fiikum. Bismillah. Horta intaan nii gelin ka hor aan nii sheego meesha inaan joogo. Waxaa la yidhaahdaa waa meel yaro oo nitusa ah, meel qurux badan, waa badda korkeeda, meel oo dadku waxay yimaadaan dalxiis. Waa loo soo hore dalxiis tagaa. Highway baa dul saaran meelahaas. Kolley waa wax yar kadib aan tegaynaa had insha Allah, waan isku raacaynaa. Highweye aan ku soo noqdo. Hey, maxaa u jecel? Soo dhawaada walaashii Hodan, walaasha Zuhur, soo wada dhowaada. Bal maanta aan sheekaysanay haddii Ilaahayda Ilaah idankii. Horta waa maalin khayr qabto, waa maalin Jimca, saad ogtihiin. Sida xadiidka ku soo aroortay nabigeena suuban salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi waa maalinta Jimcaha, waa maalinta Ilaahay jalla wacala, waa maalinta ugu fiican ee asbuuca ugu wanaagsan. Waa maalinta Ilaahay uu abuuray Nebi Aadam calayhi salaatu salaam, waa maalintii jannada la geliyey, waa maalintii jannada laga soo saaray, waa maalin barakaysan oo aad iyo aad ugu baahan in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu salaam. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Saas darteed waxaan meesha u fadhiyaa waxa weeye, horta aroos baa magaaladeena ka dhacaya haddii Ilaahay nafta noo daayo beritole. Marka waa idinkii maqli, waxaan maqli jiray marka ay qof dumara ama gabadh marka la arooso, dumar oo dhan waa wada aroos, soo maha? Soo sax maha? Walaalkii Ibraahim, get you, okay, you can give someone. Thank you very much. Aad baad u mahadsanta walaalkay Sharmaarke. And soo dhowo walaalkay Cabdu Salwey. Marka adiga kolleyba sababta meeshay keentaan ii sheegaya. Maanta waa maalin beritola aroos baa dhacay haddii Ilaahay nafta noo daayo. Ilaahay jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala labadaas labaan si fiican u aqaano weeye, aan gabdhaha xaafadda, wiilasha xaafadda isgursanaya. Waa marka u horreysa aan aad iyo aad ugu farxsanahay. Waxa weeye gabdhaha waa nalaga soo doonaa innaga oo waa nalaga guursadaa. Buffalo magaalo fiican waxa weeye, gabdho fiican bay leeyihiin halkaasi oo haaye iyo meel walba nalooga yimaadaa kolleyba, alxamdulilah. Maanta laakiin laba reer Buffalo ayaa isguursatay, Ilahay baa fadliga iskale. Ta labaadna aniga halkaas fadhiisiiyey waxa weeye xabiibadeydaan soo kaxeeyey. Waxaan u malaynay waqtiyada arooska kharash badan baa lasgeliyaa, soo mayn? Ma jirto amse ma jirto? Kharashka badan lasgeliya waxaa ka mid ah in xinno la marsado, khidaab iyo alaab la marsado oo ay dumarku marsadaan, isku qurxiyaan.
Arooska laysku qurxiyaa waan ogahay, laakiin miyayna habboonay in mar walba odayga laysku qurxiyo? Saas way ku habboontahay, soo maaha? Sax wala laa? Aidi weydiiyey, raggu aad bay uga cabtaan dumarka marka arooska ayuun baan aragnaa inay si fiican khidaab baa laysla dhacayaa, waa laysqurxinayaa. Maxaan ku idhahdaay, iyadiiba maaha qoftay, waxaad u malaysaa inay ku soo noqotay maalintii berigii aad gursanaysay oo kale. Soo sax maha? Sharmaarke wuxuu yidhi sax. Sharmaarke, walaalka Sharmaarke, xaas ma leeda horta? Kheer Allah ku siiye. Maasha Allah. Maxamed haa buu yidhi. Walaasha Catiiqa, bien sûr, c'est trop. Aan u sheego, kheer Allah idin waafajiyo. Aniga marka magaalada way ka baxsan tahay meesha, maxaan ku dhahdaa, lagu marsada alaabtan khitaabka iyo alaabadan. Marka wadaadi baan soo kaxeeyey meeshan, maxaan ku idhahdaa, aan keenay. Aniga kolleyba waxaan is idhi intaad cidloobaysa halkana fadhiid, intaa waxaa, maxaan ku idhahdaa, gacmaha loogu soo samaynayo oo lasoo qurxinayo. Kolleyba ayaan waa faa'iidaa noogu jirto. Hortaba faa'iidada kama dheeray horta yaa soo qurxiyaane. Kolleyba arooska markay ka yimaadaan ayay ku soo noqonayaan. Soo aniga iyo adigiyo soo maha ninka ragga ay guriga joogaan haso dumarku ha soo arkaan, laakiin faa'iidada ayoo soo noqonaysaa, faa'iidada innagaas kale, soo maha? Marka aniga anta xagga cidladaa fadhiyaa, waxaan is meesha intaad ku cidloobi lahayd ba dadka la sheekayso. Caadadan Ilaahay kheerana siiye, dumarku inay isqurxiyaan horta waaba noloshooda. Sax sax soo maha? Inay isqurxiyaan soo noloshooda. Janno gale, Ilahay kheyra ku siiya. Saciidow, maxay u jecel yihiin dumarku aynay in, maxaa ku aroosyadu markay dhacayaan aad ba u jecel yihiin? Waa ku seexdaan, waa ku soo toosaan. Kharashka oo dhan waxaan u malaynay waa waqtiga laisgeliyo. Kharash maxaa laisku gelinayaa? Dahab baa la xidhanayaa min halkee ilaahay halkee. Horta dahabka ma innagaad noo soo gadataan mise waxaad rabtaan inaad tustaan gabadha kale ee meesha imanaysa aad arooska ku wada kulmaysaan ama dumarka kale? Taas waaye sheega. Waxaan la hadlayaa waa dumarka. Kheer Allah idin siiye. Ma waxaad u soo gashataan dahabkan aad soo gashanaysaan? Kolleyba anuma diidanin, waa faa'iidadu annagay nagu soo noqonaysaa. Ilaan arooska markay ka soo noqoto guriga, kolleyba meeshaasaan u fadhiyaayo arooskaas ka soo yar baabaashaashay. Kolleyba marka ay soo dhididda ay timaado xaafadda inoogu imanaysaa, ayadoo sidii weli quruxdii aan waxba iska bedelin. In walboo dhididkaas ka dhacaya waxaa laga yaabaa in, maxaan ku idhahdaay, afka casaysteen iyo mekiyaashkii ay soo xidhatay oo dhanba dhididka ay dumarka la ciyaaraya kadib inuu, maxaan ku idhahdaay, yar baaba. Laakiin calaa kulli xaal, miyayna ku habboonayn in ay maalin walba aroos noqoto? Annaga ragga haddaan nahay waxaanu jecel lahaa inay maalin walba inay aroos noo noqdaan. Khayr Allaha idin siiyo. Ilaahay waxaan ka barya inuu Ilaahay khayr idin siiyo. Kowdhe, waa sax weeye. Walaashaydii, walaashayda muslimada ah, khayr Allah ku siiye. Waan ogahay inaad aroos jeceshahay, waan ogahay inaad, maxaan ku idhahdaay, maalintaa laystusaye walacwalac layska dhigayo way fiican tahay. Kolleyba aniga halkaa fadhiya waa ka sii jeclaan lahaa in maalin walba bahashaa lama marsanaya ee khidaabka waxa la yidhaahdo. Maxaad tidhahdaan magaca khidaab? Maxaad tidhahdaan idinku xaggiinna? Ma khidaab baa la yidhaha? Maxamed, soo dhow walaal. Haye, xalimooyinku maxay yihiin? Waa caado wey. Soo dhowow walaal Maxamed. Cilaan, oh, that's good, that's good. Hahey, cilaankaa la marsanayo, khayr Allah idinka dhige. Ilaahay jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiinna inuu ku soo rido inaad cilaankaasi arooska inaad u marsataan, ma odayga u marsataan mar walba. Aamiin dhaha. Haye, aamiin dhaha. Annagu kolleyba arooska waxba kama qabno. Aroosyada inaad faraxsantihiin waan ognahay, aroosyo inaad aadiin waan ognahay, ood ku riyootaan lacagba kharash waxaad haysataan oo dhanba habeenkaas maalintaasi diric cusub, maxaan ku idhahday, googarad cusub, shalmad cusub, waxyaalo badan inaad gadataan.
Cilaankuna waxaan u malaynibaa sanadka dhan marka la isguursanayo. Waxaan ku ducaystaa maantan masaajidka jimcihii, markaa salaada jimcihii, khudbadda jimcaha u dhameeyey ayaan ku yidhi dadka: "Walaalayaalo, berri aroos baa jir, berrihan arooskii nagu yaraaday. Waxaanu rabnaa in faatix maro, Ilaahay arooska noo badiyo. Aamiin dhaha. Ilaahow noo badi, aamiin dhaha, aamiin dhaha." Horta aroosyada inuu Ilaahay noo badiyo. Arooskaas marka Ilaahay noo badiyo, innaga horta faa'iidaa noogu jirta. Midda u horreysa faa'iidada noogu jirta xagga ragga ah, maalinta arooska welimada ayaa ka mid ah faa'iidada noogu jirta. Waan tegaynaa arooskii, alxamdulilah. Markuu sheekhu uu labada isku nikaaxo, nikaaxa kadib hilib iyo bariis iyo wixii aan cunayno, Ilaahay gacmaha, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay gacmahooda ha noo barakeeyo. Dumarka habeen oo dhan bay soo jeedaan. Waxaa laga yaabaa caawa, berri waa aroos, soo maa? Caawa raggu waxba kama oga, meelahaas guryaheennaan iska seexseexanaa, laakiin iyaa kariya cuntada aan berritoola cuni doono sabtida ah? Meeshaan iskugu imanayna arooska waan imanaynaa annaguna, saan soo badbedelano aan imaadno, soo maha? Waan imanaynaa, waan cunaynaa, waan ku faataxaysanaynaa. Ayagii caawa oo dhan bay ku jiraan. Berritoola ilaa aanu afka ka qaadayno cuntada way taagan yihiin. Marka wixii ka dambeeya waa ciyaartooda, dharkii meesha u yaalla iyo maxaan ku dhaha, cilaankii iyo wixii oo dhan baa la soo galay, soo sax maha? Marka khayr Allah idin siiyo. Waxaanu codsanaynaa haddii aan rag nahay, Ilaahay khayr idin siiye, aad iyo aad baan idin jecel lahay. Waxaanu laakiin jecel lahay inaad cillaankaas iyo waxaad mamarsanaysaan inaad nooga dhigtaan, maxaan ku idhahdaye, horta jimcaha cillaan looma marsadaan u malayn ee arooskumaa la marsadaa. Maya, waxaan jeclaan lahayn, haddii kale waan igu soo mudaaharaadaynaa oo waxaanu odhanaynaa: "Diidnay, diidnay inaad maalinta arooska un aad cillaan soo marsataan, waanu ka diidnay. Maalin walba waan jecel lahay inaad soo marsataan." Soo sax maa? Ma yeelaysaan? Marka Ilaahay jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay qalbigiinna Ilaahay soo geliyo, inaad odayaashiinna sa aad ugu farxaysaan arooska, in Ilaahay jalla wacalaa qalbigiinna u geliyo inaad odayaashiinna ku farxdaan. Raggana saas laag inay Ilaahay jalla wacalaa qalbigooda soo geliyo dumarka ku farxaan. Marka halkan baan u fadhiyaa kolleyba, alxamdulilah. Wadaaddii ayaa, maxaan ku idhahdaay, waxay ku tiri: "Halkaa igu sug." Aniga meesha aan ku sugayey baa ayaa idhaad, maxaan ku idhahdaay, iskaga soo dhaqaajiyay. Meeshan baan idhi: "Bal meeshan iska fadhiiso oo hawadan aad arkaysaan mi meeshan waan idin tusaan mar hore waa idinku celiyaan joogo. Meel yaroo yar cajiib ah weeye, qurux badan, aad iyo aad u qurux badan. Waa la yimaadaa halkan, waa lagu soo daldalxiisaa. Waa idinka arkaya, waa magaaladan Buffalo baa la yidhaha, meel yaroo qurux badan weeye. Anigana waxaan isidhi kolleyba inta cillaanka loo marmarinayo, cillaan iyo inta lagu jiro kolleyba way qaadanaysaa. Horta mise saacado bay qaadataa ma ogi, ama waa marka qaarkood waa la iska soo raacaa ee dumarkaas si fiican u yaqaano waqtigay qaadanaysa cillaanku imse wey, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, way badan tahaan u malay. Haye, maamooyinkaa si fiican u yaqaan dumarka cillaanka mar walba odayaasha marsada. Aad iyo aad, aad iyo khayr Allah ku siiyo walaashay, qalbi nadiif sidaas ugu sheeg dumarka ahey inay mar walba ay raggooda u soo marsadaan. Maasha Allah, hal saacad bay qaadanaysaa layidhi. Marka halkaa saaco inaan meeshan joogo baa Ilaahay jalla wacalaa khayr ha nooga dhigo. Halkaa saaca Ilaahay waxaan ka baryaa inuu cibaado noo noqoto, maadaama aan u khidmaynayno dumarkeenna inta cillaanka marsanaya. Waxaa laga yaabaa ninkii raggii isku sheegi jiray uma malayaan intaa uu wadaadda sugayo inay tahay iyaduna cibaado. Ilaahay subxana wa tacaala isaga xus meeshaada. Waxa weeye qofta intay maqan tahay ee ay cillaanka ku maqan tahay wax kale qaban, waxaa laga yaabaa inaa insha Allahu tacaala inaad dikriga Ilaahay iskaga jirtid. Haddaad Qur'aan akhrisan kartid, iska akhrisatid. Haddaad, waxaan ku idhahdaa, kolleyba rag iyo dumarku waxa u badan yihin baryahan Facebooka. Soo sax maaha, sheekh? Waa sax buu yidhi Sharmaarke Maxamed. Waxay tiri saacad Maxamed, khayr Allah ku siiyo. Ee waxa weeye kolleyba horta meel kaloon aadna male.
Soo sax ma? Maadaama aan meel kale aadayn oo qofna ilmihiina gurigii laga soo tegay oo wadaaddiina beritoola ay isku diyaarinayso, maxaan ku idhahdaa, arooskiiyo cillaanka ay soo marsanayso, waxba kama qabno. Waa inaan idhahdaa, waa inay ka soo go'daa wax qabitaanka aan samirka aan ku samraynay iyo wanaaggaas. Kolleyba faa'iidana waan qabnaa baan u malay, soo maha? Ma u malaysaa inay faa'ida noogu jirto ragga? Waan ogahay dumarku inay iyagu iska faraxsan yihiinoo aroos baa, maxaan ku idhahdaa, Sheekh Saxbi, khayr Allah idin siiyo. Haye, raggan weydiinaya horta, ma faa'iidaa noogu jirta annaga cillaankan lama marsanayo? Ilan kolleyba aroos bay u marsanayaane. Maya, dumarka ma sheegaya anu, sax, waan ogahay. Nuurta walaashay, khayr Allah ku siiyo. Waan ogahay faa'iidada idinka idinku jirtaa. Ee waxaan sheegaya ragga meesha ku jira. Aaway raggay? Maxamedku aaway adiga? Ma faa'iidaa ugu jirta mise annagay faa'iida noogu jirtaa cilaankay marsanayaan? Walaasha Catiiqa, khayr Allah ku siiyo. Waa runta, annagay noo samaysanayaan, laakiin niyaddii lagu samaysay faa'iido weyn. Walaalkii Maxamed wuxuu faa'iido weyn, maasha Allah. Walaal Maxamed, faa'iido weyn noogu jirta waxay isku soo qurxista, soo maha? Faa'iidada marka waa in loo samraa, soo maha? Sharmaarka, maxaa tiri? Faa'iidaa noogu jirta walaalkii, maasha Allah. Faa'iidada noogu jirta maxay tahay? Haye, no more cilaana. Maya, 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 iska marsada cilaanka dhima isra. Walaalay, cilaanka waa fiican tahay kowdhi, laakiin niyadda lagu marsanayo wey arrintu. Waxa weeye niyadda lagu marsanayo. Ma maalinta arooskumaad cilaan marsanaysaan iyo maalinta ciidda? Maxaa u diiday oo idiin diiday maalinta kale odayaasha? No more cilaan maaha, maaha. Anigu umagama jeedi aan cilaanka hala dhaafo. Ani waxaan uga jeedaa waxa weeye, horta khayr Allah idin siiyo. Walaal Sharmaarka, Ilaah khayra ku siiyo. Halkan horta sideedaa buskud baan cunayaa, juuskaasna waxaan kolleyba intaa ku cidloobi lahaa meesha. Juuskaasna iska xab, buskuskaasna cun, iska samir. Iyaduna cilaankeeda soo marsato. Kolleyba ani waxaan aaminsanahan kuu sheegaya, cilaanka kolleyba arooska waxaa loo soo marsaday arooskaas dumarkaas iyo maaragtay in laysku tuso dahabka la xidhanayo iyo dirciyada cusub iyo waxaas oo dhanba. Waan ogahay khayr baa ugu jira. Horta maalintaas inay, maxaan ku dhahdaye, si fiican ay nambarada u saxdaan dhibo kama qabno, laakiin nambarada markay soo saxdaan kadib, ay guriga ay arooska aadaan kadib ayay ku soo noqonayaan. Wey hadalku waa runta Maxamed, qurux way isku soo qurxinayaan, waa runta. Cilaan iyo maxaan ku idhahdaye, isgudguduudi iyo makeup iyo waxaas oo dhanba. Laakiin taa diidana waxa weeye, horta maxaa annagu marba haddii aan rag nahay, ma arooskaa naga fiican annaga? Oo aroos markii ay soo gaadho unbaa ayuunbaa cilaan iyo isguduudis lagu bilaabay. Maxaa u diiday in annaga marka mar walba, maxaan ku idhaha, cilaanna loo marsado? Marka waxay ka dambeeya waxa weye rag waa mudaaharaadayaan, soo sax maaha? Maya, waa runta. Horta xaqa maaha dumaroo keliya inay isqurxiyaan. Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, in ragga oo maaragtay dumarka oo kaliya inay isqurxiyaan maaha. Sida Ilaahay jalla wacalaa uu, maxaan ku idhahdaay, uga rabo ay qofta dumarka inay odaygeeda isku soo qurxiso, ayaa ninka raggaana inuu isa soo qurxiyo, inuu, maxaan ku idhahdaay, dhar nadiifa soo xidho, inuu isa soo barfuumeeyo. Waa shareecada Islaamka inaana amraysa. Ibn Cabbaas radi Allahu tacaala canhu, xibr alqur'aan, ayaa wuxuu odhan jiray mar walba, waxay arki jireen ardaydiisu, waa caalim min culamaa alkibaar, waxaa la odhan jiray Waxa waa xibra Qur'aan, Qur'aanka waa inkigiisa weeye, waa maxaan ku idhahdaa khadkiisa ayaa lagu matelay. Bimacnaa waa ninka yidhi maalin walba waxaan garanayaa aayad walba meesha ay ku soo degtay iyo qofkay ku soo degtay iyo sida u soo degtay. Isagoo sidaas ayaa wuxuu samayn jiray, khayr Allah, radia Allahu tacaala canhu ardaahu, Ilahay ka raalahaadee, wuxuu samayn jiray wuu isbarfuumin jiray, wuu isqurxin jiray. Marka quruxdaas iyo markay arkaan iyo isqurxintaas maray odhan jireen, "Xaggeed u labisatay?" Wuxuu odhan jiray, "Waxaan isku soo labisay qoftii saaxiibadda ahayd." Allahu akbar. Markaasaa wuxuu yidhi, "Walahunna mitlu aladii calayhinna bilmacruuf" baa Ilahay yidhi. Sida ayagu isku kiin qurxinayaan, annagu horta callaan ma marsanayno. Innagu waxaana laga rabaa oo keliya hata inaan, maxaan ku idhahdaay, haddii aan karayno inaan six pack noqonno. Soo saa maha? Ma loo baahan inaan six pack noqonno? Baryaha waa nalagu dhegeen, waxaa laleeyahay raggii six pack ha wada noqdaan. Soo sax maa, Maxamed? In aan timaha soo si fiican u soo jaranno, maalin walba isa soo qurxinno, sida ayagu aan nalooga baahan aan uga baahannahay inay, maxay ku idhahdaa, kolley baa isku soo qurxiyaan, inagu nalaga rabaa inaan isku soo qurxino. Sharmaarke aad iyo aad khayr Allah ku siiyo. Baryahan bootees bay ka buuxayaan dumarku, waxaa six pack. Insha Allahu tacaala sanadkan waan ballan qaaday inaan insha Allahu tacaala six pack soo yeesho oo aan u booteeyo qoftii wadaadahayd. Saasaa lay dhagan nin walba oo ne ku soo fikir. Six packna loogama baahan oo keliya hata inaan, maxaa ku idhahdaa, maamada ugu aan isku soo qurxine. Six pack waxaana laga rabaa nin walba muslim waa inuu noqdaa nin ad adag oo, maxaan ku idhahdaa, diyaar ku jira 24-ka saacadoodba, any time baa wax dhici karaan, Ilaahay baa oge. Marka qofka muslimka waa inuu mar walba, nabigeennana calayhi salaatu salaam aad iyo aad ayuu, maxaan ku idhaha, u leeyahay, "Almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif." Taasi waxaa ku jirta labada dhinac iimaanka la sheegay uu sheegay nabigu calayhi salaam waa iimaanu qalbi wa iimaanu albadan. Marka waa loo baahan yahay qofka muslimka inuu, maxaan ku idhahdaa, gymka aado, inuu, maxaan ku idhahdaay, si fiican, laanna nabigeena suban salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa waxaa la yidhi calooshiisu way sinayd, way sinayd, bimacnaa waxay ahayd sida six pack oo kale, way sinayd, bimacnaa u adkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana laga rabaa, maadaama ay tahay saas, waxaana laga rabaa nin walba muslin ah inuu noqdo nin adag ayaana laga rabaa. Khayr Allahana siiyo. Kolleyba waxaan iska jeclaaday in aan weydiiyo su'aashii, su'aashiina weli cid iga jawaabtay male. Maxay u jecel yihiin baan idhi dumarku ay aad ugu farxaan aroos markuu jiro? Bal ii sheega, bal ii sheega, bal su'aashaas iiga jawaaba. Ay isku cilaamiyaan, dhar cusub u gataan, oo kharash gaar ayuu leeyahay aroosku. Marka aroos la yidhaahdo dumarku aad iyo aad ba u kacsan, tensionkeedu aad ba u kacsan yahay. Farax waxa weeye waa xataa waxa kelmad aad la yidhaha baa yidhaha Soomaalidu aad tiraahdaa qof markay, maxaan ku yidhahdaay, qof gabadh marka la guursado dumarkoo dhanna waa wada aroos. Soo sax ma? Haye, marka bal su'aashaa ka jawaaba, maxaa aad iyo aad ugu farxan? Walaasha Anna, you said, say it again. My question is, why all the women are happy when they heard that they are going to have a wedding? That's my question. Oh, it's only one night. Walaashaysna waxay tahay it's only one night. Waan gartay. Oh, they want to look the best. Question let me I'm gonna explain to you. They want to look the best. Why they don't want to be look the best every day and every night for their husbands? This is what my question is. Pour se faire maxaan ku idhahdaa, très belle. Inay qurux badnaadaan. Haaye, habeenkaasoo keliya maaha inay qurux badnaadaane. Quruxda soona lagama rabo in ay isku qurxiyaan odayga mar walba. Odaygana waa la rabaa ilaan. Waan gartay. Carruurta ma ka caawisaana?
Oo habeenka annaga gebigeema ragga oo dhan meeshan joogno, meelahanaan joogno, walay waddankii ma ogiye, ragga meelahaan joogno oo dhan say u dhan yihiin halkan iyo Yurub oo dhanba, habeenkaasi so annaga babysitter ah, rag oo dhan baa babysitter ah, wadaadkii waranlahoo dhanba iyo nin walba, everybody. Waaban ku kalifanahayba, baaba waajibaadkay ka mid tahay islaantu habeenkaasi markay ama maamadu markay aado arooska inaan annagu aanu shaqada guriga oo dhanba qabanno. The husband need to appreciate the shortness. You are right. You are right. Isra waxay tihi only one night. Waxba male, laa baas. Waan gartay. Marka khayr Allah idin siiyo. Aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan u malaynay waxaad tidhahdeen cillaanku wuxuu qaadanayaa hal saacadood, one hour, mise wax ka yar. Waxay muujinayaan quruxdooda oo dhan. Walaasha Caaisha, khayr Allah ku siiyo. In adeeray waxaan rabay oo keliya hataa, laakiin waxaan sii jeclaan lahaa oo ka sii jeclaan lahaa, walaal, waan ogahay in arooska habeenkaas inay dumarku ay muujinayaan quruxdooda. Kolleyba waxaan sii jeclaan lahaa haddii ay mar walba iska ay muujin lahaayeen xaafadda khusuusan ayaa ka sii ficnaan lahay, way sii ficnaan lahay. Waa runtiin in iska muujinayaan oo la iscilaaminayo oo qurux, maxaan ku idhahdaay, lagu dadaalayo maalintaasi. 30 daqiiqo ma cillaankaa 30 daqiiqo qaataan? May, waxaa la yidhi hal saaca, walaalay. Oo 30 daqiiqo yar. Waana runtaa, waxa weye dumar badanna waa ku jiraan lineka kulleyba. Walaalow, khayr Allah ku sii, walaal Maxamed Faysal. Haddii aad ogaan lahayd, I always talk to about this issue. Waxaad tidhi maxaad uga hadli weyday dumarka beenta iyo khiyaanada? Walaalow, khayr Allah ku siiyo. Horta arrintaas, mawduucaasi aad iyo aad baan uga hadlaa. Maalin walba waa joogta waxaan uga hadlo. Maanta oo keliyaata ma maanta mawduucan oo keliyaata. Aniga meesha waxay soo fadhiisiyey un wadaadda intay cillaanka dhammaysanayso maan sugayaa, sidaas darteed baan usoo galay. Laakiin barnaamij baa jira, walaal Faysal, oo arrimahaasun ka hadla. Waxaana ku jiraa baan qaybtii hadday ardaydeeda ku jiraan meesha, waxaan u malayn qaybtii 32aad baan ku jiraan u malayn, Allahu aclam se u badan tahay ardaydeeda, laakiin meel igu jira oo iga sii og oon ka hadlaa wanaagga guriga, wanaagga guriga oo ay ka mid tahay inaan la iskhiyaamin, inaanan, maxaan ku idhahdaa, been la isku sheegin. I always talk about this issue. Aad iyo aad baan uga hadlaa, walaal. Khayr Allah ku siiyo, walaal Maxamed. Maxaan ku idhahdaa, mawduucaygay ka mid tahayba qoyska arrimahooda. Maanta waxa keliyaata oon rabay oon jeclaaday oo keliyaata inaan idhahdo bal oon ku dhiiri gelinayaa maamooyinka, khayr Allah siiye, maalinta uun arooska uun cillaansanaya, bal ma marka qaarkood bal Ilaahay adii naxariistee u naxariista ragga oo ma marka qaarkood by any mean bal ha lagu dadaalo sometimes in, maxaan ku idhahdaa, maalin yacni, khayr Allah nasiyo, inaan isku insha Allahu tacaala bal ka dhigana caado every, matalan bishii mar, laba mar haddii la karayo, hadduu badan yahay. Halkan ma ogiy inta la siiyo horta cillaanka imisaa lagu sameeyaa horta, I don't know priceka. Dumarku way aadaan un qofta gabadh baa u fadhida meesha oo aminka line baa loogu jiraaba haddaad og tahay. Horta imisaa lagu sameeyaa cillaanka? Lacagtiis waa imis? Anu xataa waan ka xishooday maamada inaan weydiiyey. Waxyaaladan la isweydiin maayo ay ka mid tahay aanu malayn. Waa imise wey? How many dollar? 10, 15, $30. $30 was is that true? $30 per person wey? Maya, maya, $5 ma noqonayso, way ka badan tahay anu malay. Maya, Bashiir, walaal Bashiir, adigu waxba ma ogide.
Dumarkaa og baan u malayn. Khayr Allah ku siiyo. Waa runtaa, $5 baad u malaynaysaa, laakiin waxaan u malayni haddii ayna 25, haddii ayna ka badnayn, $25 kama yaraanayso. Walaalkay, walaalkay, khayr Allah ku siiyo. You keep repeating the questions. Walaal Faisal and Maxamed, khayr Allah ku siiyo. I always talk about this issue, I'm telling you. Walaal, khayr Allah ku siiyo. You know what? Beenta inay xaaraan tahay horaan ugu sheegay, darsiyadeyda ayay ka mid ahayd. In la iskhiyaamo darsiyadeyda ka mid tahay, horaan u sheegay. Adiga haddii aad, maxaan ku idhaha, rabti inaad ogaatid, so look back oo, maxaan ku idhahday, waan soo socday, barnaamij dhan baan soo waday, waana ka hadli doonaa. It is something, maxaan ku idhahdaa, very crucial. Waa aad iyo aad, waa arrin looga baahan yahay in laga hadlo. Laakiin walaal, khayr Allah ku siiya. Now at this time, waxay yidhahdeen Carabtu, likulli maqaamin maqaal. Kolba topicgii meesha jooga inaanu ka hadallo oo aanu ka falanqayno. Waan ogahay way jirtaa been in dadka qaarkood isku sheegaan, beentu way jirtaa. Laakiin walaal, waxaan sii jeclaan lahaa haddaan wanaagga ka hadlo, wanaaggaa badanaya. Haddaan laakiin xumaanun ka hadalnana, xumaantaa badanaysa. Marka bal dhinaca wanaagsan uun mar walba aanu ku dadaalno, ayada uunan laga tegayn oo runta loo sheegaya dadka, oo runta loo sheegayo laleeyahay, war beentu waa xaaraan eh. Rag ow, dumar ow, odayaashiina beenta ka dhaafa. Rag ow, dumarkiina beenta ka dhaafa. Waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Khayr Allah ku siiyo. Maxaa tidhi? Gacanta waa $15. Waan gartay oo saasaan u malayn, waa runtii. That's true. Waxaad tidhi Euro, maxaan ku idhahdaaye, waa £20 to £30. That's right, you right. Bashiiro, waxaan u malaynay by hand. Anigu sida aad ila tahay, wallahu aclam, marba ay duulduul yar sheeko yaray soo gaadhay. Waxaan u malayn gacantii waxaa lagu sameeya, gacanta keliya waxaa lagu sameeya baan $15, gacanta kalena $15, sida qofkaa uu sheegayo, qoftaas sheegaysa walaashay ah, $15. Okay, waxay tiri gacmaha waa $15, caguhuna waa $15. Okay, madka midkii misay qaadanaysaa? Okay, 400, maxaan ku idhaha, car waa Sweden, soo maha? Waan gartay. Khayr Allah idin siiyo. Horta aad iyo aad waad ii sheegteen, waanan ogahay. Tawfiiqda Allah hana waafajiyo. Walaalayaalow, arooska horta in la badiyo waa muhiim. Ana khayrkan wuu noo badanayaa, raggana faa'iido weyn baa ugu jirta aroosku inuu bato. Midda u horraysa waxa weye, aroosku marku uu badanayo, faa'iidada ugu weyn ee noogu jirta waxa weeye dad islaameed ayaa, maxaan ku idhahdaaye, fidnadii ka dheeraaday, oo Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku dhisaya arooska usro islaameed, qoys islaameed baa Ilahay ku dhisaya. Taasi waa faa'iidada number one ka ah, laanna Ilaahay jalla wacalaa ayaa naga raba inaanu yeelanno aroos, laba qof inay aroos isku, maxaan ku idhahdaa, isku gursadaan xalaal ah. Iyadoo sidaasna ijan diinteennu waxay noo bannaysay in aan, maxaan ku idhaha, aad iyo aad aan u ammaanno in xalaasha la raadiyo mar walba. Waana runoo faa'iidada labaadna ee noogu jirtana waxaa weeye, horta waana runno, waxa weeye cillaanka xataa dumarku ay soo marsanayaan ana faa'iida noogu jirta. Kolleyba cillaanka hadday marsatay habeenkaasun, saacadda ay dumarka kale la joogto ay ugu boobooteynayso, ay kolba tusayso kolba qaabkii 25-kii dollar ee ilmaha diaperka loogu gedi lahaa, ama maxaan ku idhahdaa, ma iska raala, waa iska hadlaya, ama diaperka loogu ama caanaha loogu gedi lahaa maalintaasi, halkaas gacmaha la marsaday, cagaha la marsaday, waxba male, don't worry, maalintaa keliyaata isku soo qurxisay. Laakiin faa'iidada yaa iskale? Faa'iidada waxa iskale walaalkay, aniga iyo adiga. Ilaan qoftii meeshaasu joogi mayse eh, meeshaasi way tagtay, gacmaheeday tustay, cagaheeday tiri, "Heblaayo, bal fiiri." Waa la soo arkay, waa la ammaanay, imise waa la isweydiiyey, imisaa maxaa lagugu sameeyey, waa lagugu qurxiyey, si fiicanaa lagugu qurxiyey. Intii ammaantaa yar ay ka helayeen way soo heleen. Laakiin walaalkay, markaas cillaanka ayaa lala soo noqonaya, ayay faa'iida ugu jirtaa. Waa anigii adiga, soo sax maaha? Soo anigii adiga maaha?
Markaan iska samiro, Ilaahay khayr ha idin siiye. Intaasaan rabay, meeshaan ku cidlooday, saas darteed ayaan u soo galay. Dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo. Ilaahay jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo hanuuniyo dumarkeenna. Ilaahay jalla wacalaa raggana dumarkooda u hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qalbigooda u furo qalbi wanaagsan oo aanan, maxaan ku dhaha, xumaan lahayn, xumaan oo dhanba Ilaahay qalbigooda ka saaro. Ragga sidaasoo kale dumarkan xumaan oo dhanba qalbigooda ka saaro, oo Ilaahay jalla wacalaa isjeclaysiiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo in ay insha Allahu tacaala mar walba inay haddii ay karayaan ay wax haystaan oo Ilaahay wax siiyo. In walba la socda. Talabaadna waa nii sheegayaa, waxaad tidhahdeen maalintaa keliyaata waa habeen keliyaata, sideedana waad la socotaan baan u malayn. Habeenkaa keliyaata isku qurxinaysaan, laakiin la socda inay tahay haddii aad mar walba aad lacagta ku ciyaaraysaan inay soo gelaysa xaaraan iyo israaf. Waxa keliya idiin bannaynaya waxa weeye waa qurxistaas isku qurxinaysaan odayaashiina mooye ee, laakiin waxa weeye mar walba haddii walaashay aanad lahayn, maxaan ku idhahdaaye, oday ku qabo ama aan lahayn, waxaad ka fiican inaad gurigaaga iska joogtid oo aanad isku sii, maxaan ku idhahdaye, isku dhalaalin. Laakiin haddii Ilaahay ku siiyey oday, isku dhalaali, waxa male, laa baasa, laakiin ha ka badbadinin maalin walba lacagtaas iyo xoolahaas aad gelinaysaan cillaanka. Carruurta u baahan, odaygaaga u baahan inaad kaba ugu gadid ama shaati ugu gadid ayuu u baahan yahay. Ilmahaaga laga yaabaa inay u baahan yahay surwaal ugu gadid ama dhar ugu gadid. Marka halkaasina ka fiirsada, si fiican uga fiirsada. Dembigiina Allah dhaafo, dembigii waalidiintii Allah dhaafo, Allaha nooda naxariisto. Wabilaahi towfiiq. Waa idin soo salaamay, kuna dadaala inaad mar walba aad u cilaansataan odayaashiina. Towfiiqdana Allahna waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.